Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Barnaamijkeenii tarbiyada inoo soo socday, xalaqadii labaad, qeybteedii labaad, xalaqadii koowaad ayaan hore usoo qaadanay sifaatul murabbi mumayas, sifooyinka lagu yaqaano qofka wax tarbiyadeynaya ee mumayaska ah. Qeybtii ugu horeysa aynu soo qaadanay waxay ahayd alxubu waraxma, jacayl iyo naxariis in ciyaalka siino. Nuqdada labaad ee ah nuqdada ugu muhiimsan la dhihi karo waxa weeyaan istimaac, al istimaac. Haddii marka aynu wanaajino maqlidda ama istimaaca wanaajino, waxaa wanaagsanaanayo wadahadalka ama xiwaarka annaga iyo caruurteena inoo dhexeeyo. Haddii xiwaarku wanaagsanaadana, waxaa wanaagsanaanaya tarbiyada. Soo istimaaca waxa weeyaan waa icjaas min Allah, waa wax mucjiso Ilaahay subxaana watacaala oo addoomankiisa ku manaystay. Ilaahay wuxuu uu ku abuuray bani aadamka alxawaasul khamsa ama dareenada shanta ah. Midda ugu shaqada badan ama ugu muhiimsan waa istimaaca, oo cunuga markuu caloosha ku jiro, hooyadii ku jiro, ayuu wax maqlayaa. Abxaathii ay sameysay Jabaan waxaa la ogaaday cunuga markuu uurka hooyadii ku jiro inuu wax maqlo. Sidoo kale xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegayay qofku marka uu geeriyoodo inuu dadka asxaabta ah ee u yimiday ee qabriga qofka ugu dambeeya inuu maqlayo. Soo simaaca waxa weeyaan waa xawaaska ama dareenka ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray. Haddii kaas la helana, wax badan ayaa hagaagaya oo tarbiya ah. Haddaynu ilmahaynu maqli weyno, aan dhageysan weyno annagu, waxay raadinayaan khaarijul usra, wax ka baxsan faamilka oo banaanka ka ah ayay raadinayaan oo maqla. Waa internetkii dadkii ku jiro fasahaada ahaa iyo dadkii banaanka joogo saaxiibadii xun ahaa ayay raadsanayaan. Si marka taa ay u dhicin, sifooyinka lagu yaqaano hooyada wax tarbiyadeynaysa ee mumayaska ah waa inay wax maqashaa oo cunugeeda dhageysataa oo la sheekeysataa. Maqlidu ama xiwaar maqlidda waxay leedahay maraaxil, saddex marxaladood ayay martaa: waa simaac iyo istimaac iyo insaat. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan simaaca waa marka uu qofka uu dhegtiisu uu wax cod galayo, cod baa dhegtaada galaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan waxba dareena siinin. Marka waa simaac. Istimaaca waa qeybta ku xigta, waa marka qofku uu wax maqlayo, waxa uu maqlayana ay dareen ku dhalinayso ama reaction uu ka bixinayo, uu qofkii wixii uu usoo jeesanayo. Marxaladda ugu dambeysa oo ah insaat, inuu qofkii wixii ku ta'asuro, dareen ku dhashto, kadibna uu bilaabo inuu ama go'aan ka qaato ama wax uun sameeyo ama ficil inuu sameeyo markuu qofku gaaro. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu qur-aankiisu nagu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu. Lama dhihin qur-aanka iska maqla, waxaa la rabaa in istimaac, inaan qur-aankii ku maqalno oo qur-aankii markaa maqalno inaan si fiican u dhageysano oo qur-aankii ku ta'athurno. Marka insaadka aan sameyneynana waxaa weeyaan markaan qur-aanka ku ta'athurno inaan wixii uu qur-aankiina amrayay inaan sameyno oo ficil ah arrintii u gudbino, waana qeybta ugu dambeysa. Haddaba hooyo iyo aabow, ilmihiina ma maqashaan oo istimaac iyo insaad ma u sameysaan, mise sida sawdka dhagaha gelaya kana baxaya ayaad ilmihiina u dhageysataan? Haddaba weydii hooyo iyo aabo cunugaaga, jawaabta asigaa ku siinayo.